Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Madasha Wararka oo aad ugu barateen warar iyo warbixinno wixii ugu dambeeyey ee dunida ka dhaco. Maantase waxaan idiin haynaa warbixin murugo leh. Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ku geeriyootay Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo loo yaqaano Farxiyo Bosladi, taas oo ahayd xaaska fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Marxuumadda ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayadoo ku jirta mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Aaska marxuumadda ayaa lagu wadaa in maalinta beri uu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana hadda socota baroordiiq iyo murugo isqabsatay baraha bulshada kadib markii lagu baahiyey muuqaalo iyo sawiro Allah u naxariistay marxuumadda Farxiyo Bosladi, taas oo la xaqiijiyey geerideeda. Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa saacado ka hor geerida Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa saacado ka hor geerida marxuumadda waxa uu baraha bulshada ku baahiyey isaga oo duco u rajeynaya, islamarkaana dadka ku xiran ka codsaday inay usoo duceeyaan marxuumadda. Ha yeeshee, saacad uun kadib waxaa soo yeertay war dhiilo leh kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey in Farxiyo ay noqotay marxuumad, islamarkaana dunida ay macsalaamisay. Allah u naxariistay marxuumadda ayaa ifka waxa ay ugu tagtay laba cunug, ayadoo mid ka mid ah u dhashay Dayax Dalnuurshe, waana Hodan Yariisay. Waxaase maanta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya laga dareemayaa murugada iyo tacsida soo gaartay Allah u naxariistay Farxiyo Busladi oo maalmihii dambe ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho. Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe ayaa noqday xaas iyo xaajigeeda 9 sano ka hor, waxaana ay ahaayeen dad si weyn baraha bulshada loogu yaqaano, kuwaas oo muuqaalo iyo sawiro ku baahiya barta Facebook iyo YouTube-ka iyo TikToka. Ha yeeshee, maalmo uun kadib waxaa soo baxaysa in Farxiyo ay noqotay marxuumad oo ay banaysay garabkii Dayax Dalnuurshe. Mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo dad caan ka ah baraha bulshada ayaa maanta tacsi ugu tagay Dayax Dalnuurshe oo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku sugnaa xilligii ay dhimanaysay marxuumadda, waxaana dhammaantood ay ka tacsiyadeeyeen geeridii naxdinta lahayd ay ku timid Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd hooyo akhlaaqsan islamarkaana asturan oo baraha bulshada si weyn loogu yaqaano. Allah u naxariistee marxuumadda ayaa lagu tiriyaa dadka ugu afka gaaban ee baraha bulshada isticmaala, waxaana sidoo kale ay si weyn iyadu muddooyinkii dambe loo sheegay inay ku xanuunsanaysay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalinta beri ah ayaa lagu aasayaa degmada Kaxda, sida warar hoose aanu ku heleyno. Waxaase jiri kartay in isbeddel uu ka dhaco goobta lagu aasayo. Marxuumad Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed ayaa waxa ay ifka ugu tagtay, sidaan hore idinkugu sheegay, wiil iyo gabar, ayadoo mid ka mid ay u dhashay Dayax Dalnuurshe. Ha yeeshee, maanta ayay dunida ee faaruujisay oo taariikhdu ay ku aaseysan tahay 8-da bisha Janawari sanadda 2025. Marxuumadda ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in labadii maalin ee lasoo dhaafay xanuun xooggan ay dareemaysay, ayadoo ku jirta isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, xaajigeeda ayaa saacado un ka hor wixii hore ee maanta waxa uu baraha bulshada ku baahiyey in xaaskiisu ay xanuunsan tahay, islamarkaana duco uu u weydiinayo dadka Soomaaliyeed. Balse daqiiqada uun kadib waxaa soo baxday in ay geeriyootay Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa inta badan baraha bulshada kasoo muuqan jiray isagoo uu ku faanaya marwadiisa. Ha yeeshee, maanta ayay dunida faaruujisay, waxaana ifka ay ugu tagtay laba cunug, mid ka mid ana waxay u dhashay Dayax Dalnuurshe, waana Hodan Yariisay. Dadka caanka ah ee kasoo qayb gala tacsida ayaa waxa ay sheegeen in Farxiyo ay ahayd hooyo wanaagsan oo asturan, loona baahan yahay in hadda wixii ka dambeeya loo duceeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraabada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe aan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celiysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إليه ترجعون. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya.
Qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeyle waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo, ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno garbiisa taagan, insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duugaa ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada aa hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daaqitul mawt thumma ilayhi turjacuun. Ilaahu naxariista walaasha.
Hay. Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qawajiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qawajiyo. Garbaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa ku qawajiyo, aan wada duceyno. Berrina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kolley waa noo sheegi doonaa, laakiin markaas insha Allah aan is arkeynaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إليه ترجعون. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee. Qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeyle waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo, ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno garbiisa taagan, insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duugaa ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada aa hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daaqitul mawt thumma ilayhi turjacuun. Ilaahu naxariista walaasheen.
Halka aad naga daawanaysaan khiyaarey waa Madasha Wararka. U duceeya marxuumadda in Ilaahay jannada firdowso uu ka waraabiyo. Maanta ducadaada oo keliya ayay u baahan tahay.